Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino mawaadiicda iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Maanta waxay ahayd maalinimo Sabti ah, taariikhduna 2 bisha Maarso sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena habeennimo waxaan idinkugu hayaa warar ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee dunida looga hadlayo. Israa'iil ayaa waxaa la leeyahay mar kale ayay haddana caawa rasaas ku furtay dad raashin sugay. Yaab, dad dhintay iyo dad dhaawacmay. Yaa wax iga qaadi kara? Waa cambaareynay kan waaye, wixii la raba hala sheego waaye, Ilaahay unbaa qaban kara. Dadkii Falastiiniyiinta ee caawa haddana la yidhi gargaaraa soo galaya meeshii tegay, haddana nagtaa laga soo geliyey. Tafaasiil ku saabsan arrintaa ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Kataa'ibul Qasaam oo caawa video soo saartay ay markaa ku burburinayso taangiyo, ciidanna ay ku laynayso siyaabo kala duwan, miinooyin guri ay ku duminayso ciidan iyo guuto dhan halkii ay deganayd Gaza. Iyaguna waxay yidhaahdeen waxaan u aargudaynaa dadkeennii iyagoo gargaar sugaya la laayay. Marka videogaas caawa waanu siyaaran doonaa, waxaan idinkaga hayaa macluumaad iyo faahfaahin. Intaadan siyaarada aadin ka hor ayaanu kuu sharaxi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Ciraaq iyo Maraykan oo ay ka dhex qaraxsan tahay. Ciraaq warar ay soo saareen madaxdeeda oo ay leeyihiin Maraykan waa naga tegi doonaa iyo xulufadiisa, iyo Maraykanka oo isna caawa war soo saaray oo leh way iska hadlayaan kuwaan, meelaan uga soconno Ciraaq ma jirto. Haddaba barnaamijkaas iyo qodobadaas ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa caawa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan mar kale khiyaare, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo maanta oo Sabdi ah, iyadoo qodobadii xiisaha lahaa ay noo soo wada socdaan oo aan filayo inaad dhammaantood ka heli doontaan. Waxaanu ku bilaabaynaa waddanka Holland ayaa maanta waxaa ka dhacay buuq fara badana ka dhacay. Booliiskii iyo waxaa qoorta isu galay dad mudaaharaad sameynayay magaalada Lahay ama Hague ee waddankaas ayaana mudaaharaadku ka dhacayay. Dadkii way qaylinayaan, waxay leeyihiin sharci noo diidaya ma jiro innagoo nabadgelyo ku mudaaharaadayna inaan meel dowladi joogto ama wax kala joogo horteeda ku mudaaharaadno, sideena loogu diidi karaa? Iyo boliis xoog leh inta la keenay ayaa dadkii xoog lagu kala eriyey. Meesha la isku hayo marka maxay tahay? Safaaradda Israa'iil horteedaan ku mudaaharaadaynaa iyo ma u soo dhowaan kartaan? Cajiib!
Inta kale waa la ogol yahay. Xataa baarlamaanka hortiisa waa ku mudaaharaadi kartaa, meel kasta waa ku mudaaharaadi kartaa, laakiin safaaradda Israa'iil horteeda ma imaan kartaan. Warbixintan caawa marka ayay soo baxday, waxaa leeyahay booliiska waddanka Holland ayaa mamnuucay in mudaaharaadayaal ay ku hor mudaaharaadaan safaaradda Israa'iil ay ku leedahay halkaas. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay ciidanka booliiska ayaa maanta oo Sabdi ahayd waxay hor istaageen koox abaabulan oo mudaaharaad samaynayay iyagoo taageersanaa Falastiin. Waxay doonayeen inay ku hor mudaaharaadaan safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada la yidhaahdo Lahay ee caasimadda maamulka waddankaasi Holland. Haddaba waxaa la sheegayaa, sida wararku ay ku helayso wakaaladda wararka ee Anadol, in booliisku ay dadkaasi u isticmaaleen awood ay kaga fogeeyeen goobtii ay doonayeen inay ku mudaaharaadaan. Ilaa 500 oo mitir meel u jirta ayaa dadka la geeyey oo safaaradda waa laga fogeeyey. Waaya, dadkii marka waa qaylinayaan, waxay leeyihiin waddankan sharcigiisa wuu noo ogol yahay inaan ku hor mudaaharaadno meel xafiis, meel dowladeed, innagoo wax dhibaato aana samaynayn. Booraray wateen marka dadka ay ku taageerayaan Israa'iil ha xorowdo, muxuu ahaa, Israa'iil dhibaatada ha laga qaado. Waxay cambaareynayaan weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil ay ku qaaday dadka masaakiinta ee gargaarka dalbanayay. Waxaasoo dhan ay ka hadlayeen, boorarkaasay wateen. Marka ma loo soo dhowaa karaa layidhi Israa'iil, meel kale ka adeegta, hawl kala qabsada. Marka hawshaas iyaduna maanta halkaas ayay ka dhacday. Waayahay, waxaa noo soo socdaa videogii caawa iyo ziyaaradii iyo waxyaabo badan baa noo soo socda, laakiin markan waxaan u gudbaynaa waddanka Ciraaq. Waddanka Ciraaq sheekaa ka jirta, hore waa idinkula socodsiiyey, waa la socotiin. Nimankan Maraykanka ah iyo Ciraaq qoortay isugu jiraan. Maraykan wuxuu wataa koox la yidhaha xulufo wataa, taxaaluf, isbahaysiyo wataa. Isbahaysigayga waxaa la dhahaa, uu yidhi, isbahaysiga la dagaalama kooxda Daacish. Ciraaq waxay taagan tahay, war Daacish ma joogto, mar horaa meesha ka saarnee, hawshaadii iyo heshiiskii iyo wixii aad ku joogteen meesha waa dhammaatay, Daacishna aad ku imaateen, Daacishna waa dhammaatee, adigii iyo israaca xertaada iyo meelaa u socono male. Marka sheekada marka waa sheeko soo jiitamaysa, moogtahay. Dhowr barnaamijoo horena intii ila socotay waa la socotay, waa ka sameynay. Marka wararaa kasoo kordhay. Marka maanta kulamaa loo ballansanaa Sabtidan iyo Axaddan in la is arko oo maaragtay hawshii lasii wado. Marka nimankii Ciraaqiyiinta ahaa ayaa waxay yidhaahdeen, ra-iisul wasaarihii ha dhihin, madaxweynihii ha dhihin, markay miidiyaha la hadlayaan waxay leeyihiin isbahaysiga wakhtigiisa wuu dhammaaday, wayna naga tegayaan, waxaan ku jirnaa waddadii ay waddanka nooga bixi lahaayeen. Nimankii marka sheekooyinkaasay ku celceliyaan. Maraykanna hore waxaa idinkugu sheegay, wuxuu sheegay meelaan u socdo ma leh inuu yidhi, oo macnaha meelaan u socdo ma jirto, meeshaasee uga tegaa, meeshaan shidaalaa yaallo, meeqa qofa iga dhimatay, Sadaam Xuseen iyo aawe dadkaan kula direera meesha aawe Shiico. Markaan marka shalay u hiilayey oo Sadaam Xuseen uga qaaday xukunka, may hadda ani igu keenayaan ma jirto, waa kusoo noolaynaa, Sunni iyo Kurdish iyaa ilaalina, ani Shiicada tirada badanaa ka ilaalina. Daacish filimkiisa waa dhammaaday. Marka sheekada marka haddaa hal mar lagugu habsado oo lagugu dego sida ayaxi, cid kaa kicinaysa male. Marka macallinka weyn Ciraaq saa ugu habsaday waayu taaganya. Marka waxaa jira nin ay u magacaabeenaa jira Maraykanka, ergey gaar ah, oo waxay yidhaahdeen, fiiri in meesha wax kale ka jiraa waxaa ku fahmaya, waxay yidhaahdeen ergeyga gaarka ah ee isbahaysiga Ciraaq jooga u qaabilsan Daacish inay soo socoto, soo laba kaclaysay iyo in kale, inay meel kale ku degi rabto, inay wax samayn rabto, ergeygaasaa u qaabilsanaa layidhi. Ergeyga Daacishaa la yidhahdaa ee isbahaysiga America waaye. Kiyaa marka ergeygiyaa marka wuxuu joogay Maraykan, Marka warbaahinta Maraykanka marka waxay yidhaahdeen wariyaashii, hawshii ka waran, goormay kasoo baxaysaan Ciraaq? Waa loo sii salaxa mogtahay. Marka goormay kasoo baxaysaan Ciraaq? Ciraaq marka ereysa ka baxayn marka waa la ogyahay. Markaasoo ninkii af labadii qayliyey, war meelaa uga socono malooyin. Haddaba marka aan idintusoo warbixin cajiiba oo wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee la yidhahdo Sputnik ay ka qortay nimankan Ciraaq iyo Maraykan waxa u dhexeeya. Xukuumadda Ciraaq waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay, mowqifkeeda ay ku adag tahay inuu dhammaaday howlihii isbahaysiga caalamiga ah ee Maraykanku horkacayo ay u joogeen Ciraaq. Marka way naga go-antay leedahay xukuumadda Ciraaq inaynu hawshaa waa dhammaatay, dadkan waddanka inay naga baxaan, hawshaasaa ka shaqeynaynaa. Waayahay, sheekadii marka ninkii ayaa marka warbaahinta ayaa soo xiganaysa. Marka wakaaladda wararka Ruushka Sputnik waxay leedahay ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha isbahaysiga caalamiga ee la dagaalamaya Daacish waxaa la yidhahdaa ninkaas magaciisa Ian Makari. Makari Jimcihiyaa la wareystay, waa shalay. Markaasaa waxaa la yidhi, ka waran, goormee ka soo baxaysaan? Markaasu wuxuu yidhi, ma jirto tallaabo xilligan aynu kaga baxayno Ciraaq oo ciidankeena Ciraaq aynu kaga soo qaadanayna ma jirto. Marka warbaahinta Maraykanka ayaa waxay sheegeen in ninka waraysi ay ka qaadeen oo arrintaa kaga hadlay. Makari imtixaan waay. Makari wuxuu yidhi, meelaha uga socono male, ha iswareerinin. Ciraaq waxay taagan tahay waddankeena nooga dhammaada, baxa. Iyaguna waxay taagan yihiin, maya, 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 waddankaan ciyaar ciyaar ma aha. Ma maqli jirta meeshaan meelaa uga socda male, kaadideyda usoo caway kuwa dhahay maarat. Marka sii oo kala haysata Ciraaq. Marka maanta weji kalaa loo sameeyey. Waxaa la yidhi, shalay Sunni ayaa waddanka idinkaga qaaday, Shiico oo tacbaana ayaan u dhiibay si aan Shiicada ugu isticmaalo Iiraan. Shiicadii Iiraan inaan u isticmaalo rabay ayaa igu soo kala firaysay, Iiraanay la safteen, waxay rabaan inay iga saaraan Ciraaq. Marka aniga hadda waxaan samaynayaa, waxaan idinka ilaalinayaa Sunniga iyo Kurdishka. Haddii kale waa ka tiro badan tihiin, hubna Iiraana idinsoo siisay, waa ku galgalanaysaan. Marka suuragal ma aha inaad dadkaa laysaan. Filinkii dhinac kalea loo aadiyaba, nimankii Ciraaqiyiinta ah waddankeena nooga bax taagnaa, maya, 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 war Daacish, Daacish wax ka weynaa jira, adinkaa idinka ilaalinaya, waa idinkala ilaalinaya uu taagaya. Marka macalinka weyn marka caadi ma aha, hawshiisa hawl sahlan ma aha. Qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay, berito oo Axada wadahadallaha waxay ka furmi doonaan magaalada Qaahira. Durbaba Maraykanku waxay bilaabeen inay yidhaahdaan Israa'iiliyiintu hadda wax walba waa ogolaysiinay, waa ogol yihiin. Haye, kubaddu waxay taalaa dhinaca Xamaas. Xamaasaa laga rabaa war. Xamaasaa marka waxaa laga rabaa inay arrintan ka jawaabaan. Qorshaha marka la wado waxaa la leeyahay, sida wargeyska Alqudus Alcarabi uu leeyahay, 6 wiig oo maaragtay xabad joojin ah waxaa loogu talagalay bisha Ramadaan ilaa ciidda, ilaa intaas inay dadku maaragtay soomaan oo ciidaystaan oo xabadda laga joojiyo 6 wiig. Lixdaas wiig waxaa ku jira isdhaafsi maxaabiis. Maxaabiista la isdhaafsanayo waa 40. 40-ka waxay isugu jiraan, Israa'iil waxaa loo soo daynayaa haween iyo ilmo ka yar 18 iyo dad xanuunsanaya ayaa lagu sheegay warbixinta, oo xanuun qaba iyo dad da-ah. Dadkaas 40 ka mida lasoo daynaa. 40-kaas marka waxay ku bedelanayaan halkii qof ay sii daayaan 10 qof oo Falastiiniyiin. Marka waa 400. Waa qorshihii hore Baariis le socda weli in lasii wado. Macalinka weynaa wuxuu ku adekeysanayaa Rabadaan in xabad joojin la hirgeliyo. Israa'iiliyiintuna Ilaahay amarkiisa defiiri, nimankan hadda ay nagta ku hayaan oo Falastiiniyiinta masaakiinta ayaa laga baqaa. Waxay leeyihiin Ramadaan, Ramadaan haddii la gaaro Naftaana nimankan waana baabi'inaya. Marka xabad joojin ha lagu mashquuliya Ramadaan. Haddii Ramadaan la gaaro waa bes. Ramadaankii marka cabsi gaaladii ka cabsanaysaa biqudratillah, awoodda Ilaahay. Marka gaal walba wuxuu leeyahay Ramadaan intaan la gaarin hala dhamay hawsha. Oo Ramadaan haddii la gamay, Ramadaan may, Ramadaan haddii la gaaro waa khatar, xaaladdu waa xunta. Marka nimankii marka waxay ku dagaalamayaan, waxay leeyahay bisha Ramadaanka xabad joojin in la sameeyo. Marka hawshaas halkaasay maraysaa. Waayahay, maxaa marka xabad joojin la sameynaa? Niman Israa'iiliyiina oo waxaa jooga dadkii Falastiiniyiinta ciyaar ciyaaray ka dhigteen, filin oo kale u fiirsanayaan, filin oo kale. Markii raashinka soo socdo, baabuurtii raashinkaa soo daynay leeyihin. Baabuurtii raashinka markay soo socdaan oo waddada waa iska jajaban tahay, taangisi ay ugu wateen meel walba ay waddadii seesaan u leeyihiin baabuurtii dadkii. Marka baabuurtii ayay ka qaataan raashinka, way ka gurtaan. Baabuurka intuu socdaa laga qaataa, waa lagala degaa. Qaar way joogsanayaan, dadka waa qaadanayaan, ma sugi karaan inta laga qaybinayo, baqaar la geenayo, dadkii naftii ahaysa. Marka ciidanka Israa'iil marka waxaa leeyahay sidii filin camal ay u fiirsanayaan, aflaamtii Maraykanka camal, Hollywoodka, dadkii oo kale ordaayo, markaasay ku shiish baranayaan, nag nag nag, marna madfacay nag ku siinayaan. Madfaca marka maxaa loogu dhufa? Dad oo loor loor bura qaadanaya iyo kartoon timira lasii ordaayo, maxaa madfac lagala aadaa? Madfac waxaa laleeyahay madaafiic iyo rasaasay ku fureen. Madaafiicda waa taangiya laga soo ridaa, wax kale maa. Marka aridatusu marka caawa waxay sameeyeen haddana tii hore iyadoo meel taagan tahay oo qayladii adduunka oo dhan socoto, dhig jaraq ma u siinayaan. Yaa wax naga qaadi karaa? Golaha ammaan hadduu fariisto, macallinka weynaa u fadhiyaa, veto, wax ma shaqaynayaan. Cid la hadli karta male, cid dhihi karto sidaa maxaa u samayseen ma jirto, waa laga aamusan yahay. Marka waxay yidhaahdeen, Aljaziira waxay tiri ciidamada gumaystaha ayay tiri waxay sheegteen in saddex askari ay ka dhimatay saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka kalena waxay duqeeyeen mar kale oo cusub oo ay duqeyn u geysteen dad isu soo baxay oo sugayay gargaar. Waa cajiib. Marka warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay markii labaad wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu sheegay in uu dhintayn, inay dhinteen, hal qof uu dhintay, 26 kalena ay dhaawaceen kadib markii ay ku rideen rasaas iyo madaafiic dad isu soo baxay oo gargaar sugayay. Waana markii labaad 3 maalmood gudahood inay arrintaas sameeyaan. Iyadoo meesha dee waxay iska noqotay waxay rabta iska sameynaysaa Israa'iil alaleey, hebela cambaareeyey iyo hebelaasaa yidhi iyo ha maxkamaddii maaragteen caalamiga meel ma ku sheegtaan. Hadda caawana waxaasay sameeyeen, inkastoo caawa dhimashadu yar tahay, dhaawaca 26 qof ku dhaawacatay oo qaar dhaawacoodu garaab yihiin sida hadda la leeyahay, hal qofna meeshuu ku dhintayba. Marka waxaan la yaaba aniga rasaas iyo madaafiica ku qoran halkan. Madaafiicdana intee u socotaa dadkaa? Madaafiic maxaa lagu garaacaa? Madaafiicda ujeeddada loogu garaacayo maxay? Dadkan dad oo baabuur gargaar ka qaadanayay oo gaaja hayso oo isu soo baxay waaye. Haddana 3 maalmood gudahood waa markii labaad Israa'iil ay war hawshaa qabanayso, ay samaynayso. Marka waa arki doonaa kollay, dadka Ilaahay bay leeyihiin, Ilaahay ha u kaalmayo iyagana. Ilaahay waa u ducaynaynaa, Ilaahayow Falastiin ka badbaadi mushkiladda iyo dhibaatada maanta ay ku jiraan, guushana sii, dhibaatadana ka badbaadi, dowladna sii. Insha Allahu tacaala way heli doonaan, wayna guuleysan doonaan, idinkana u duceeyay. Waxaan rabaa marka qaybta ugu dambaysa barnaamijka caawa inaan idinkugu faahfaahiyo. Caawa waxaa jira ziyaaro xoog laha jirta. Qaybteenii fariimaha ama commentiska linkigii waa diyaar, laakiin intaadan linkiga aadin waxaan rabaa si guud inaan kuugu sharaxo videoga waxa uu ku saabsan yahay. Videoga wuxuu ku saabsan yahay saddex qaybood ku saabsan yahay. Saddexda qaybood waa qayb taangiyadii Intii ay la soo galeen nagta laga dhigay Khan Yunis iyo maxay to Zaytuun iyo meelihii dagaaladii ka dhacay lagu baabi'iyey maalmihii lasoo dhaafay waaye. Kow, midda kale, guryo inta miinooyin lagu soo diyaariyey iyo area dhan oo iyaguna ay qeyb ka joogeen, qeyb kalena askar kalena usoo socotay meesha timid, ayaa hal mar waxay u taabanayaan miinooyinkii. Markaasaa eriyadii oo dhanaa isla holcaysa, waxa qiiq ka kacaa, qayle ka yeeraysa, uurada ka baxaysa, askarta la laynaa waa yaabaysaa, Israa'iiliyiinta ku baaba'ay meesha. Markaas waxay leeyihiin way ku halaagsameen meesha, ayaga iyo hubkoodii iyo wixii ay wateen halkaas baan ku halaagnay leeyihin, Ilaahay baa noo fududeeyey ku leeyihin. Waxay kaloo samaynayaan hoobiyayaashii sidii xooggale ugu wadaan, oo haddana meeshii ay soo galaanba hoobiyayaal ay ku garaacaan. Marka hawshaas marka halkaasi iyaduna ay maraysaa. Waxaad kasoo siyaaranaysaan qeybta commentiska, linkiga raacaysaan, kadibna wuxuu idiin geyn doonaa hawshii oo halkaa ka socotay iyo Aljazeera oo videoga saacada ka hor sii daysay marka aan duubayo barnaamijka. Soo mara wixii aad kusoo aragtaan videoga si aan u kala war qaadano. Barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ha iloobin inaad barnaamijka like garayso oo aad share garayso meel kastoo aad joogtaan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamid ah ku kulmayno, ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.